Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin sida fiicana quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Alla yaa cisig, Ilaahay aan shafro. Halkan caawa waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha, shacabweynaha magaalada Caynaba ee isku yimi hoolka Isha Caynaba, ee mas-uuliyiinta leh, ee wadaadada leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii horta waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii waad dhalatay, ku soo dhowow gobolkii Caynaba, degmadii Caynaba ee aqoon-yahanada, ku soo dhowow gobolkii siyaasiyiinta, ku soo dhowow gobolkaagii aada muddada dheer ka shaqaynaysay sida hagar la-aanta ah. Mudane guddoomiye, annagu haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee loo soo doortay ee cusbaa, wax badan baa noo qabsoomay, wax kalena nooma qabsoomin. Intaa aan noo qabsoominna insha Allah waanu gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalin dee lama wada gaadhee, dee marunbaa tallaabo tallaabo loo gaadhaa. Mudane guddoomiye, gobolka waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan ha ahaatee, ama muxuu ahaye waxyaabo badan oo xagga muxuu ahayey dadka. Mudane guddoomiye, gobolkeena waxaa ka jira waxyaabo fara badan baa ka jira, sida muxuu ahaye waxbarashada. Yar aamusa ininka raalliya. Mudane guddoomiye, gobolkii horta waa gobolkii aqoonta. Waxaa ku jooga muxuu ahayey rag badan oo aqoon-yahano ah oo aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeeyey muxuu ahaye waxbarashada, arday fara badan oo inoo qalin jabisay. Dee waxaa loogu mahadnaqaya Ilaahay baa loogu mahadnaqaya, maasha Allah. Hase ahaatee, mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay degmada Caynabo, gaar ahaan qeybta muxuu ahaye waxbarashada, weliba dugsiyada hoose, weliba dugsiga sare, muxuu ahaye Guutaale Secondary School, ma laha meel muxuu ahaye wax laskuu sheego, ma leh meel wax laskuu sheego. Dadku waxay fadhiistaan maalmaha muxuu ahaye qalinjebinta banaanada ayay fadhiistaan, hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo wuxuba banaanka ayay fadhiistaan. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, anigoo afkii golaha deegaan ku hadlaya, waxaan u baahannahay in haddaynu dowladdii nahay inaynu iska qarab, inaynu muxuu ahaye gacanta iska qabsano oo aynu dhisno hool ay wax muxuu ahaye ay dadkaas wax isku sheegaan. Mudane guddoomiye, gobolka waxyaabo badan oo dhibaato badan baa ka jira xagga dhuxulaysiga. Taana, mudane guddoomiye, de waxaa loo baahan yahay inaynu wax ka qabanno. Midda kalena waxaan kugu darayaa, mudane guddoomiye, adigoo raalliya, inkastoo aan muxuu ahaye hadalka kugu badiyey, in muxuu ahaye xildhibaanada golaha deegaanka inaan isku hayo yeedho, waayo waxaa muxuu ahaye loo baahan yahay talo kasta waxay u baahan tahay in laga aramiyo oo laga wada tashado oo laiskugu wada yimaado. Mudane guddoomiye, waxaan inaad noo timaadaan doonaynaa oo aan isku hayo yeedho markii muxuu ahaye hawl qabanayo iyo marka muxuu ahaye talaba ay jirtaba, inaan muxuu ahaye wada shaqayno degmada iyo muxuu ahaye gobolka aynu fikirno. Nin waliba inuu cidlo u leexdo ma fiicna. Waxa fiican in muxuu ahaye meel laiskugu yimaado, talada lagu gooyaba fiican. Taana waa dardaaran aan kuusoo jeedinayo, mudane guddoomiye, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gobolkana kusoo dhawow, si sharaf loogu soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dhammaan dhalinyarta gobolka Caynaba waa dhalinyaro aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad muxuu ahaye u jecel horumarka, aad bay horumarka u jeceshahay. Anigaa arkay, waana dad jecel muxuu ahaye wax wada qabsiga, in muxuu ahaye wax la wada qabsado, in muxuu ahaye iyagaaba kaaga horeynayaba, adoo qabanba ayay iyagu kaaga horeynayaan. Iminka mitalo kale hadda tusaale waxaan soo qaadaya cariska oo kale ayaan ku jiray maalmo dhowto, iyagaabaaba sii baneeyey meeshii, isku sii daayaba, annagoo aanan u imanba iyagaaba uga sii horreeyey oo sii hagaajiyey. Marka dadkani waa dad jecel wax wada qabsiga. Midna waxaan u sheegayaa muxuu ahayey dadka gobolka degmada Caynabo ku nool in ay wax qabsadaan, wax wada qabsadaan. Wax wada qabsigu wuxuu ku fiican yahay muxuu ahaye in muxuu ahaye laisku yimaado oo meel laga wada duulo. Sidoo kale gobolka dhibaato badan, dhibaato ayaa hal dhibaato haysata. Halka dhibaato waxa weeyaan, mas-uulku hadduu yimaado, qof waliba wuxuu ka sheekeynayaa danaha khaaska. Danta khaaska inaga daaya, waxaa noo fiican inaynu hormarino danta guud ee muxuu gobolku ku hagaagayo. Wasalaamu calaykum.